Ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta dib u bilaabay waxbarashadoodii kadib markii jaamacaddu muddo khilaaf ay u xidhnayd. Waxaana arrintaasi warfidiyeenka uga warramay wasiirka qorshaynta Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Maanta oo Sabtiya oo bishu ay tahay August 8, waxaa la furay jaamacaddii sidii maalintii dhawataba aanu iclaaminay. Macallimiintii iyo ardaydaba way kusoo noqdeen, alxamdulilah. Guddoomiyihii cusbaanash hawshiisii wuu bilaabmay. Waxaan rajeynaya Ilaahi subxaanahu watacaala inay noqoto markii u dambeysay ay jaamacaddu naga xidhanto. Jaamacaddu waa Jaamacadda Hargeysa, waa jaamacad qaran, maaha jaamacad qof, maaha jaamacad macallimiintu ay leeyihiin amba kooxi leedahay amba deegaan leeyahay amba cid kale leedahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waa jaamacad wax ku leeyahay. Marka waa jaamacad u baahantay runtii inaynu sumcaddeeda iyo tayadeeda iyo inaynu gidigima wada dhowro. Horta go'aankaanu qaadanay iyo furitaanka jaamacadduba waa go'aan madaxtooyo, madaxweynaha ku-xigeenkiisa maaha, yani waxana koo keliya naga yimi. Wuxuu madaxweynuhu soo saaro, wuxuu constitutionkeenu dhigaayo, waxay shuruucdeenu dhigayso, muwaadin ahaan giddi waxaynu wada waajiba inaynu ixtiraamno oo dhaqan gelino, ku dhaqanno. Haddaynu diidnana sharcigaa sheegaya wuxuu ka yeelayo. Marka arrinkaas dee waa arrin u yaalla hay'adaha, maxaan dhahday, inoo qaabilsan ammaanka.
Geesta kale, wasiir Sacad waxa uu iska difaacay eeda uu maalimihii u dambeeyeyba uu u soo jeedinayey Brofeser Cadaad.
Horta qofku wuxuu uurka ka yahay, dee uurka kuma jirtee way ka soo baxdaa, way ka muuqataa. Aniga waxay ka muuqan lahayd daalimnimadu dhaqankayga iyo shaqadayda, midna kama muuqato. Laakiin waa runtaa, waa shaksi weerar, waa sharaf dil, waa magac dil, weliba caalamkao dhan lagu baahiyey iyo darafyada caalamkao dhan. Aad baan uga xumahay arrinkaa runtii. Waxaan magan uga ahay sharciga iyo qawaaniinta waddanka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.